Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo maraad kala socotaan shaashadda muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka ee SNTV. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaan uga hadli doonaa islamarkaana aynu kaga faalloon doonaa cudurrada ku dhaca lafaha iyo xanuunada lafaha gebi ahaantoodba. Waxaana barnaamijka daawadayaal toddobaadkan marti ugu ah igalana qeybgeli doona Doctor Cabdiwaaxid Aadan oo ka howlgala rugta Muqdisho Memorial Hospital oo ku taalla magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerbaha iyo xididada madaxa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka, barnaamijka Dhakhtarka Weydii. Waxaana toddobaadkan barnaamijka idiin soo saaray halkana idinkaga soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Faarax Soona. Bal marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo martida barnaamijka, Doctor Cabdiwaaxid Aadam. Doctor, kusoo dhawow muuqaal baahiyaha warbaahinta qaranka xaruntiisa Muqdisho.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin Somali National TV. Waan idinkaga mahad celinayna caawa casuumaadan ugu casuumteen meeshaan. Marka hore intaanu ku bilaabno waxaan leenahay bismi illahi raxmaan raxiim. Programka aan maanta ka hadlayno oo aan rabnay inaan wax yar ka ifino waa cudurrada ku dhaca inta badan lafaha, lafa xanuun. Lafa xanuun maxaa keena, muxuu yahay?
Doctor, intaanan guda gelin barnaamijka xog wareysiga caafimaadka toddobaadkan aan uga hadli doono cudurrada lafaha, bal marka ugu horeysa maxaynu ka ognahay lafa xanuun? Maxaynu ka ognahay ka qeexitaan ahaan?
Lafa xanuun marka la leeyahay lafa xanuun way fara badan yihiin qeexidiisa. Marka definition loo sameynayo, markay noqoto group oo lafaha marka laisku sheegayo iyo markii individual lafa iyo gooni ay tahay, lafa xanuun sideedaba laba wax baa keeno. Mar lafta trauma ku dhaco, ay jabto, qofka xanuun u keento, iyo mar ayada neurological ah oo compression, nerve compression oo keeno, iyo mar oo iyada infection ku dhacdo sida osteomyelitis oo kaleeto. Saddexdaasaa ugu badan horta lafa xanuun. Tan kaleeto su-aasha meesha taala waxaa aada meesha oolin waxay tahay: what is the most common, lafa xanuunka ugu badan maxaa waay? Lafa xanuunka ugu badan qofka bani aadamka ku dhaco inta badan waxaa waa kala goysyada waay, joints waay. Inta badan laf aan joints badana aan xanuunayn. Qof haddaa aragto lafa xanuuna, 90% waxaa kugu imaana waa joints waay, ama faraha kala gooskooda ama gacmaha kala gooskooda ama mataqaanaa gacmaha kala gooskooda ama jilbaha kala gooskooda ama anqawga kala gooskooda, kala goysidaa xanuuna. Su-aal meesha taalo waa: kala goysida maxaa xanuunjiya? Waxaa kala xanuunjinayo waxyaabo kaloo fara badan Tan kale aan usoo noqono, maxaa lafa xanuun kaloo keeni karo marka laga baxo trauma ama infection ama qofka ama deformity u dhasha ama qalqalooc sida oo u dhasha?
Doctor, usoo laaban doonaa.
Maxaa kaloo keeni karo lafaha naftirkooda xanuun? Waxaa u keeni kara kansarka, ama kansar naftigiisa u dhaca qofka waa u keeni karaa lafa xanuun, oo qofka naftirkiisa markuu kansar lafaha ka qabo xanuun ayuu keenaya. Tan kale lafa xanuun waxaa keeni kara intaas marka laga baxo naftirkooda xataa waxaa keeni waxa la yidhahdaa deficiency of minerals. Deficiency of minerals waxaa qofka macdanta markay yarta oo kale, low calcium, low vitamin D, waxaasoo dhan, qorax ma arkaan, nutrition fiican ma cunaan, way keenaysaa. Marka laga hadlayo lafa xanuun, bad waayo, bad aad u fara badan waayo, oo qof walbaba mataqaanaa xanuunka laftiisa waxa keenay waa in la ogaada waxa la yidhaha underlying problem. Underlying problem maxaa waaye? War xanuunkan adiga aa qabtay maxaa keenay? Soomaalida most of the common aniga aan ku aragnay clinicadeena, qofka daawooyin soo qaadanaya, antipain badan, xanuun baabi'i u qaadanaya, wuxuu soo qaadanaya mataqaanaa antibiotic ama qalajiis sida u yaqaanaan, waxyaalo fara badan oo iska qaadanaya, asiga ayaa isdaaweynaya. Su-aasha meesha taala waxay tahay, daawadahayaasha caawana fiirsanayo, war xanuunka adiga ku haya noocuu yahay in la sameeyo. Afka medicineka waxaa loo yaqaana diagnosis aa la yihahdaa. Qofka in laga gaaro go-aan waa waxa asiga uu qabo. Marka diagnosis la sameeyo, nooca adiga waxa problemka aa qabtid, then waxaa bilaban waxa la yihahdaa management. Management waxaa waa sida qofkan loo maamuli lahaa. Managementiga waxaa soo gala qofka maamulkiisa, waxaa soo gala treatment waxa la yihahdaa, qofka see loo daaweynaa. Markaas ayuu qofka ka bogsan karaa lafa xanuunkii. Laakiin haddeer
Intaanan marka u gudbin daaweyntiisa iyo intaanan u gudbin, imise nooc ayaa loo qaybiyaa marka xanuunka lafaha, doctor?
Waxay ku xiran tahay xanuunka lafaha noocyo fara badan oo leeyahay. Most common waa fara badan yihiin. Waa the most common markaan sheegayno oo laf xanuun aan ka hadlayno oo pain bones markaan ka hadlayno, waxay ku xiran tahay what is the common. Caawa haddaan u dhahno kulliga caawa ka wada hadlaynaa, waxbay qaadanaysaa. What is the most common daawadiisa? Osteoarthritis aa la yihahdaa, markii jointska dadka badanaa ay xanuunaan.
Kala goysida markay xanuunaan, kala goysida markay dadka xanuun, ama knee ha noqoto ama back pain ha noqoto, dhabar xanuun ha noqoto ama joints ha noqoto. Or waxaa dhihi karaa markuu infection ku dhaco ama caabuq dhaco ama autoimmune oo ku dhaco. Autoimmune waxaa waaye mataqaana immunological ku dhaco. Like example, Soomaalida badanaa waxay u taqaanaa rheumatism, u taqaanaa rheumatoid arthritis ay dhahaan. Intaas waxaa kasii badan oo keeni karo, badanaa keeni karo waxaa la yidhahda deficiency of minerals. Waxaa keeni karo waxaa la yidhahda osteomyelitis, infection aa ku dhacay. Waxaa keeni karo kaleeto trauma, qofka jug baabuur ka soo dhacaa, lama soo koobi karo. Qofka wuu guban karaa, qofka deformity ku dhalan karaa asoo qalqalaa. Marka too many things aa keeni karta laf xanuunka, bad waay aad u fara badan waay.
Waa garta. Calaamado noocee ayaa lagu gartaa marka xanuunkan lafaha oo dadku badina ay ka cabtaan oo cabasho badan ay ka muujiyaan?
Lafaha laba nooc waay dadka u qabtaa xanuunka lafaha ku imaada. Mid waa jointska ka imaadaan, kala goysada, qofka kala goysada lafaha, ama lugaha ha noqdo ama gacmaha ha noqdo ama sur wixii ama dhabarka ha noqdo, kala goysada waay meesha iska isgalaan. Or lafta dhana xanuuni karto, infection aa keeni karto. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, "Hey, aniga doctore, aniga amaan qabaa TB da lafaha." Oo ma jirta osteomyelitis oo TB infection lafaha keeni karto. Waxaa keeni karo bacteria keeni karto, so many things. So markaan leeyahay lafa xanuun exactly maxaa markaan leenahay, waa inaan fiirinaa qofkaas underlying problem, wax asiga haayo, in inta la baaro wax ay yihiin la sheego. Example oo kaleeto, qof aniga maanta oo kale adiga isbuuc ma dhama ii imaado, doctor wuxuu yidhi, "Aniga nin waxaan qabaa lafa xanuun kala goysada xanuuna." Waan fiiriyey, wax kastaa ka fiiriyey, infectionan ka fiirinay, wax kastaa ma qabin. Only deficiency wuxuu qabay waxa la yidhaha calcium deficiency, vitamin deficiency, macnaha mineralska ku yaraa. Markaan sii fiiriy vitamin D-giisa aan fiirino oon fiiriyan on lower level, very low ah, severe u ah qofki. Waa u yar, waxaan dhahaa, "Dhegeyso, adiga macdanadaanaa kaa maqan, waana isbuuci kaniinigan mar cuntaa." Saar mugtaa haa, wuu ii sheegay, long time waxaan qaadan jiray, uu yidhi, mataqaanaa infection ee antibiotic aan qaadan jiray, xanuun baabiyan. Maya, intaan keliya u baahan tahay. Waxaa jira qof laf xanuunkiisa ay ku xiran tahay wax la yidhaha factors. Factorska maxaa waay? Waa xanuunkii wali wadnaa mogta. Qof waxaa jirta obesity ah oo aad u cayilan. Obesity waa uu cayilan yahay, muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa mechanical wear wax la yidhahdo, jilbihii iyo korkii way compression ay sameynayaan, way isriixayaan, carjawadii lafta udhexaysaa burburayso. Asiga maxaa u keena? Weight, culeysaa u keena. Qofkaa la hadlaysaa waxaa leedahay, "Hey," wuxuu leeyahay, "nin lafa xanuunaan qabaa." Lafa xanuunkaaga in lagaa daaweeyo problemkiisa waxaa waa culeyskaaga 180 kiilo waa 124 kiilo, 140 kiilo culeyska dhin horta, kadib daawada waa ku soconaysaa. Mid kalaa jirto trauma, jug ama banooniyaa dheeshay ama meelaa ku kuftay ama waxaa la xanuunaa ka imaanaya idan naftirkeeda. Marka xanuunadan waxay u kala baxayaan kuwa caabuq la socdo oo caabuq keenay oo inflammation jiro, infection jiro, kuwa aan caabuq keenin oo mechanical ah, ama culeys ha noqoto oo ama jug ha noqoto ama deformity ha noqoto, qalqalooc ama qofka si qaldan u dhashay, ama waxaa keeni karo aging wax la yidhaha, da qofka markuu weynaado agingka u yimaado, waxaa keena waxa la yidhaha osteoarthritis. Inta ugu badan aniga aan arkay magaalada Muqdisho aan ku arkay, inta badan waxaan aragnaa waxay tahay osteoarthritis, rheumatism waa aragnaa, deficiency oo mataqaana minerals waa aragnaa. Waxaan aragnaa qof lafaha ay xanuuna oo leeyahay, laakiin muruqyada xanuuna, xididada xanuuna, kabaabiyaa la socoto. Marka qofka naftirkiisa waxay ku xiran tahay habka u sheegaya xanuunkiisa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo dhabar xanuun, chronic back pain. Waxaa dhici karta degenerative, waxaa ku dhaca laf dhabartaa ku dhacaysa, way burburaysaa. Inta badan lumbarka meesha u hooseyso, lafaha ugu hooseyso. Ma la soo koobi karo xanuunka lafaha, laakiin haddii aan caawa meeshaan un kaga hadalno.
Waa garta. Marka doctore, bal adigoo barnaamijka Dhakhtarka Weydii oo caawa aad marti noogu tahay dadweynaha u sharaxayo, bal cudurkan yaa u nugul lafa xanuunka, mase la isqaadsiiyaa cuduradan lafa xanuunka?
Laf xanuun horta inta badan leesma qaadsiiyo oo usually waa very rare waa lafa xanuun lees qaadsiiyo, cudurkiisa lees qaadsiiyo lees ma dhici karto. Asiga inta badan wuxuu ku yimaadaa marka laga hadlayo way badan yihiin. Example oo kaleeto, qofka infection oo kale ku dhacay, Oo bacteria badanaa most common oo keenta lafa xanuunka. Osteomyelitis kaloo la yihahdaa, lafta infection ku dhaca, bacteria keento, Staphylococcus aureus la yihahdaa. Ama qofka aging waa uu da'diisa badan oo kaleeto, wuxuu keenaa waxa la yihahdaa wear and tear, mechanical waaye. Qofka waxaa keeni kara waxa la yihahdaa autoimmune oo kaleeto oo caabuqa keeni kara, waa rheumatoid arthritis la yihahdaa, rheumatism aa keeni karo. Qofka waxaa keeni karo oo kale deficiency of minerals, macdantii waxaasaa deficient naqaa, iyadana waa u keeni kartaa. Waxaa keeni kara many other infection, waxaa TB do kale waa keeni kartaa. So many things cuduraa keeni kara. Depends, waxay ku xiran tahay qofka waxa u keena, etiologies in la fiiriyo wax la keeno. Laakiin haddaa awoodi what's the common, haddaa weydiiso dhaha what is the common laf xanuunka ugu badan Soomaaliya, haddaa weydiiso waa osteoarthritis, waa aging, waa qofka markuu da' noqdo.
Da noqdo.
Ha.
Sanadkee sanadkee 60?
Tas Usually 60-ka wixii ka koreeya badanaa osteoarthritis waa. Yaa ku xiga haddaa weydiiso? Trauma, jugta, ma baabuur ka dhaca ama luguu ka dhacaya ama meeluu ka dhacaya, xanuuna u keenaysaa fara badan oo waqti dheer soconaya haddaan laga daaweyn. Maxaa kaloo keena number third, marka saddexaad oo keena waxay tahay, waxaa keena waxa la yidhahdaa lumbar back pain, dhabar xanuun. Asigana wax u badan oo keena waxa la yidhahdo lafaha ugu hooseeya, laf dhabarta ayaa waxaa ku dhaca waxa la yidhahda degenerative, waa burburaya. That's most common one. Second most common waxaa keena waxa la yidhahda rheumatism. Rheumatism isaga inta badan waa caabuq waaye oo lafaha dhexdooda ku dhaco oo inflammation ah. Inta badan waxaa keena waxa la yidhahda autoimmune aa keento. Intaas marka laga baxo etiological ah, lafaha naftirkooda waxaa ku dhici kara waxa la yidhahdaa cancer. Ma fahan? Sarcoma kale waa badan yihiin, lafaha cancer ku dhici karo, iyada naftirkeeda in la fiiriyo. So the problemka aniga caawa aan rabo inaan inta clarification aan ka sameeyo oo dadka dadweynaha caawa inala fahmaan waxay tahay: war haddaa lafa xanuun qabtid oo xanuunkaada uu ka badan yahay wax ka badan 2 bilood, tag goobaha caafimaadka, ha la fiiriyo dhibka meeshuu ka imaanayo. Laakiin haddii daawo un iska qaadatid oo markaa daawad cunto xoogaa iska wanaagsanaatid oo haddana meeshii aad ka bilowdo socodkii, weligaa ma bogsoonaysa.
Waa gartay. Doctor, maxaan ku ognahay marka mid ka mid a cudurrada TB-da ama TB-da lafaha oo aad ka dhawaajisay, qaab noocee maxaan ku ognahay TB-da lafaha? Maxaase sababa ayada? Lafahana saameyn noocee ayay ku leedahay?
TB-da waa ku dhacdaa lafaha, waa metastasis waaye inta badan ku dhacda, waa extra pulmonary la yidhahdaa, sabab markay ka tagto meelaha kale tagto waaye. The most common TB-da lafaha markay ku dhacayso oo ugu badan meeshaan kore ku dhacdaa, dhabarka meesha u korayso, syndrome de Pott aa la yidhahdaa. Qofka waa hogana saas u qubaaya, kadibna metastasis waa sameyn kartaa, laakiin meesha ku dhacayso dhabarka kore waaye. Sababtoo ah maxaa waa daa tirahdana inta badan TB-da meesha u korayso sababkay ku dhacdaa, meesha hawada ka qaato waa, kadibna lafaha ugu dhow waa kuwaan gadaal u yaalo. Maxaa keena daada TB aa keena qofka in TB laga treat gareeyo marka ugu horeyso? Very simple. See loo treat gareynaa? Diagnosis la sameynaa, candhuufaa la qaadaa, dhiigaa la qaadaa, very easy waa. Kaas ma badno. Most common TB Soomaaliya common ma aha, laakiin daa was the common daa weydiisa Soomaaliya inta badan ku arko waa rheumatoid arthritis oo ah inta badan autoimmune. Maxaa ku xiga daa idhahda osteoarthritis? Maxaa keenaa daa idhahda labadoo tiraahda midna trauma keenayso, jogaa keenayso, kalabaadna waxaa keenaysa inta badan oo ugu badan keenaysa obesity, cayilka.
Waxaad ka dhawaajisay hongadu inay calaamad u tahay TB-da lafaha oo kaleeto.
Qofkaa saasuu onganayaa.
Ha. Waxaa jira dad badan oo sidaas ku dhasha oo xatee qaarkood calaamadan tuurta oo kaleeto ku dhasha. Marka ma TB-da nooc ka ma lafa xanuunka nooc ka mid ah?
Maya, deformity aa la yidhahdaa, scoliosis kaas deformity waa kuu sheegay qaabkay u dhasheena si kala ah. Qofka deformity aa ku dhacayso, lugta xoogaa ka jiisuubaya oo lugtiisa lugta kala kormarayso, lugtaana xanuun badan koraaya, dhabarkiisa qoortaa kala kormaraya, deformity aa la yidhahdaa. Qaab aan qaabkeeda normalka ayna u dhashay. Deformity o dhan waa badan yihiin. Qofa arkaysaa lugtiisa lugta kale ka gaaban taha, waa aragta sooma, ama uu ka jabay, wuu hitinaya, hitiskaas badan oo hitinaya oo uu kala qaloocsamayo waxay abuureysaa lafa xanuun ay abuureysaa. Marka maxaan leenaha marka deformity waxaa waa qaabka loogu talagalay sax ma aha. Yana arkay aniga haddeertaa maan aragnaa isbitaallada ku aragnaa 4-5 centimeter lugtiis lugta kale ka gaabnayd, asiga ma ogeyn weligiis. Toroni waa xanuuna, waa fiirina, deformity yaraa ku jirto, wuu kala koreeya. Kala koreyntii ee kala koreeyey waxay keentay hip problem, misigtii waxaas oo xanuun ka imaada. Maxaa kaloo keeni kara naftirkeeda? Xataa waxyaabo fara badanaa keeni kara. Kaas waxaa loo yaqaana deformity, qaabkii qofka uu samaysnaayo wax ka iska bedela.
Waa gartay. TB-dan lafaha marka sidee loo daweeyaa ayada?
Habkees ka hortag sameeda?
TB iyada bacteria waa naftirkeeda. TB bacteria waa. Ka hortagna waa leedahay, daaweyna way leedahay, labadaba. Ka hortag waa leedahay. Qofka markuu TB-da uu dareemay inuu TB qabo, in TB-da daawadeeda uu hore ka bilaabo oo treatmentgeeda hore laga siiyo si qofkii ma taqaanaa uu daawoobo. Ka hortag uu gooni ah ma leh. Qofka waa la kala qaadaa, iyada hawadaa lagu kala qaadaa. Qof TB su-aalaa maalin dhowta marka timid, adiga dhowr sano ka hor timid, oo ah: "War TB-da anaga waa ka baqaynaaye, diyaaradda aan saarana dadka nala saaran TB ma ka qaadi karnaa? 8 saac diyaaradda wada saaranayo." Adiga si conclusionka ugu dambeeyay hadda waxaa la yidhi qof 8 saac diyaaradda saaran tahay oo TB qabo waa kama qaadi karti 8 hours, waa inaa maalmo badan meel kula jirtiin. So qofka waxaa ka qaadi kartaa marka waqti dheer wada joogtiin.
Waa gartay. Sida neefsashada kale ma lagu kala qaadanaya TB-da?
Iyada air drop, hawadaa lagu kala qaadaa.
Waa gartay. 8-daas saac marka soo
Su-aalaa ka timid oo ah airlines ku timid maalin, adiga waxay ahayd dhowr sano ka hor ahayd. I think waxaan ka arkay journal aan ka akrinay, waxay ahayd kiis uu ahaa uu America ku dhaca, maleyna kiiska New York ka dhaca iyo inuu ka dhacay LA ma kala garanayo. Dadaa waxay ku doodayaan: "Aniga diyaaradda markaan saaranahay, haddii qof qunfaca oo TB qabo nala soo koro oo aniga aan TB qaado, magdhowgaas yaa bixinayo?" So meeshaas waxaa ka cad 8 hours aad diyaaradda wada saarantihiin qof oo TB qabo ma ka qaadi karaa? Su-aashaas waxaa waaye yes or no, labada soo geliya.
Waa gartay. Doctor, waxaa jira asna cudur ka mid a cudurrada lafaha saameynta kule, waa cudurkan dabaysha oo ilmaha 5-ta sano ka yarna badi ku dhaca. Waxaan rabnaa, doctor, maxaan ku ognahay bal cudurkaas saameynta uu lafaha ku leeyahay, bal sharaxaad kooban.
Nihow, polio la yidhaahdaa. Nihow, polio waxaa keena virus la dhahaa polio. Lafta wax ma dhibaya, lugta ayaa jiis naqanayso oo jilcayso waay. Lafta caadi waa, wax problem lafta ma qabto sideedaba. Polio waaye. Ka hortagiisna in qofka la talaalo waa. Polio qofka waxaa lugta dhanaa paralysis naqanayso ama labada lugooda paralysis naqanayso. Markii hadda lug paralysis naqad badan Soomaalida jiiray dhahaan, laakiin lafaha wax maa soo gaaraya? Wax ma soo gaaraya, laakiin lafta maadaama lugta isa jiista si fiican u soconaynin, qofka deformity uu sameynaya, waa kala soconaya, saasuu leeyahay. Laakiin lafiisdaa raajo saart, wax ka saart, okay. Maxaa waa polio haddaa dhahday? Qeybta neurological halka oo anterior horn oo dhabarka ku yaala ayuu viruskan cunaya, polio la yidhahda. Marka lugtii dhanaa paralysis noqonayso oo eber soconayn, lafaha xumaa gaaraya maya, laakiin markuu socdo oo ninkan kala socdo markaasay bilaabanaysaa.
Laakiin doctor, sida muuqata marka qofkan dabaysha qabo oo kaleeto, lugtiis waxaad moodaa haddii hal lug ay ugu dhacdo in lugta kale ay ka yareer tahay ama xubinta kale ay ka yareer tahay.
Muruqyadaa Dhamaanaya, muruqyadaa dhamaanaya, lugtana ma shaqeynayso.
Laakiin laftu waa iska sidii.
Laftiska sidii waa.
Hagaag. Ilmaha naafada ee dabayshu ay lafahooda waxyeeleyso ma laga daweyn karaa ilmahaas?
Iyada Waxay ku xiran tahay haddii uu meesha la cunayo waa neerfaha gadaal, waa anterior horn of the spinal cord waa mogtahay. Haddii uu labada lugood beelo oo markaas rajo badan malay, laakiin hadduu hal lug beelo oo physical therapy badan la sameeyo, bahal yaroo caag lugta la geliyo oo wax badan la suubiyo, qaar badan oo ka baxsadaan arkaa. Laakiin su-aal meesha ku jirta waxay tahay: maxaa looga hortegi karaa? Ma la daaweyn karaa? Maya. Ka hor keliya daawada uu leeyahay waxaa waa in la talaalo. Si talaalkaas loo sameeyo, kahortagiiskaas la maxaa loo sameyn karaa?
Waa gartay.
Waxa la yidhahdaa managementaa loo sameynaa. Qofkii physical therapy loo diraya, waa la dariigaya, lugtaa loo gelinaya caag yar oo support garaynayo, ama biraha lagu xiraya, saasaa la sameynaya.
Waa gartay. Doctor, sidoo kale maxaynu ka ognahay cudurrada ku yimaada dhaxalka ee lafa xanuunkana saameynta ku leh?
Way iska badan yihiin, qofka fara badan yihiin. Waxay ku xiran tahay qofkaas, fara badan yihiin oo badanaa jiro. Example oo kaleeto, waraabowg oo kaleeto, badan yihiin. So many things oo lafa xanuunka badanaa lagu qaada. Laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay: most common maxaa anagana baabaasha? Infectionka lafaha ku dhacna baabiya, osteomyelitis aa la yidhahdaa. More important kaas waa Oo qofka lugta waxaa ka duraya musbaar dhalaa ka mudayso, meeshii dhacaanaa ka imaanaya, lama daaweynayo, lafta usii gudbaya, lafta dhan infectiona ka imaanaya, lafta malaxa ka soconayso.
Waa gartay.
Lafta in la drainage gareeyo, la suubiyo. Second, maxaa keena marka? Maalin dhaweed research la suubiyey oo Soomaaliya aan ku dhex suubina naftirkeena, lafaha xanuunkooda most common oo ka qayb qaata waxay tahay qofka markii la qala kadib ayuu infection qaadaa. Lafaha laga qalo, laftii oo dhan waa baaba'aysaa, dhacaana ka soconaya. Soomaaliya looma samayn karo, qofta lugtiisa waa baaba'aysaa. Biraha lafaha la gelinaya xataa nadiif miya? Ma aha. See loo daaweynaa? Iyada naftirkeeda xataa question kaleba. Dad fara badan oo intay dhaawac ku dhacay oo birihii la geliyey kadib ay infection ka qaadeen ayaa waxaa ka badan qofka lafa xanuun ka dhashay. Sababta septic waa infection meelaha lagu suubinayo, meelaha lagu biraha lagu suubinayo, waxaasoo dhan waxay keenayaan infection fara badan ay keenayaan. Sterilization wax la yidhaha jiro, nadaafadda. Aniga hadda waxaa nala joogay adiga long 10 sano horta furana aniga programkeena. So 10 sano intaasoo kuna qof aan aragnay. Waxaan aragnay wiil yar oo kuwa ilmahan dugsiga dhigto, saa su-aasha weydiisay research garaysaa, lugtaa wax ka mudayn. Lugta markay ka wax mudayn, waalidkii danka ma gelin, lugta infection ay noqotay, lugta kor iyo hoos dhan lafta ibr ilaa kor dhan baaba. Marka lugta kale waa ka gaabatay, lugta dhan waa baaba'day. Waxaan aragnoo kaleeto qof kale lafihiisoo dhan malax ka buuxaan. Maxaa keena? Jug ku dhacday iyo nabar ku dhacay. Waxaa dhici karta qof xabadaa ku dhacaysa, infection uu qaadaa, birihii lagu suubinayo waxaas dhan sterilize maaha, infection uu qaadaa, lafihii dhan ibray noqonay. Marka taas waa taas. Tan labaad, most common anigaan aragno hadda qaliimada badan aan sameyno, waxa la yidhahdo knee arthroplastic surgery. Knee arthroplastic surgery maxaa Soomaaliya aada loogu sameeya? Jilbaha qofka beelaya maxaa keenaya? Jugaa keeni karto, duqnimaa keeni karto, cudurro kalaa keeni karo, fara badanaa keeni karo. Qofka carjawdaa dhammaanaysa, in qofka carjow loo geliyana ma rabo. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga carjow ma rabi, lugtaa lama qalaayo." Lugta waa qaloocanay, marka dambe deviation ay sameynaysaa. Soomaaliya waa ku badan tahay, aad ay ku badan tahay. Maxaa kaloo Soomaaliya ku badan? Lafaha dambe oo dhabarka ayaa ayagana degenerative ku dhaca, waa burburayaan. Markay burburaan waxay riixayaan neerfayaasha meesha ka baxay, compression ku sameynaya, ama disc hernia la yihahda. Dadkoo dhan dhabar xanuuna qabaa. Maxaa keenaya? Disc herniation waa la yihahda. Marka maba la koobi karaba oo lafa xanuunka meel walba markaan ka fiirin. Su-aala weydiisa xataa dadka qoorta ma xanuuntaa? Ha, dad qoorta ka jabtaa jira, dad qoorta naftirkooda compression ku dhaco. Hadda ninaa nala jooga adiga sanooyin ka hor aniga aan arkay, alaabuu madaxiisa ku qaado tan loogu baahnayn. Lafahan sideed waa sideedii bush xanuun mar kasta adigu joogo, disc herniation ay imaanaya. Maxaa keenay? Weight badan uu saaray.
Waa gartay. Infectionka marka aad ka dhawaajisay, ma wuxuu ka dhashaa oo keliya in qofku wax duraan ama wuxuu wax culus qaado oo in jug ama ku dhacdo bismi infection ka dhashaa? Mise si kale?
Most common Waa si kale u imaan kara infectionka, oo sida hadda TB da kale oo watiga oo kaleeto si kale u imaan karaa.
Waa gartay.
Fara badan ku imaan karaa oo dhiigu soo raaci karaa, qofku tegi karaa.
Waa gartay. Mise loo qaybiya marka xanuunadan oo lafaha ku dhaca ee dhaxalka ku yimaada, qaabkan dhaxalka ku yimaada?
Iska badan yihiin. Hadda kuwa badanaa jiro hadda qofku ilmaha ku dhashaan oo kale lafa hore ka burburayaan, osteopetrosis la yihahdaa, osteogenic imperfect la yihahdaa. Cunuga markaa hore ka taabato horu ka burburaya.
Waa gartay.
Oo osteogenic perfect la yihahdaa ma ku badan Soomaaliya, oo most common aniga aan arkay waxay tahay Soomaaliya laba kiisaan ku arkay. Cunugan wuu ku dhashay, hooyada waxay dhahaysaa cunugan gacantoo ka jabay, lugtoo ka jabay. Laba jeer markay arkaan ku jabay kadib shaki ay gala markaan. Kadib waxaa noo soo baxda waxa la yidhaha osteogenic perfect la yihahdaa. Osteogenic perfect waxaa waaye lafti ayaa mineralskii wixii loogu talagalay malahaynba, horey ka jabaysaa. Inta badan waxaa lagu qaldaa waxa la yidhaha child abuse, in hooyada cunug dishaa loo malaynaa, marka cunug dhan waa burburaa lafiisa. Laakiin Soomaaliya kuma badno waxaas. Osteopetrosis ayaa jiro, waxaa jira tumor oo cancer lafaha ku dhaca, so many things.
Waa gartay. Sidee marka, doctor, sidee loola tacaalaa xanuunadan ama cuduradan lafaha ku dhaca ee qaabkan dhaxalka ku yimaada? Qaab loola tacaalo ama daweyna ma leeyihiin?
Ha, qaarkood waa la daaweyn karaa, qaarkoodna ma daaweysmaayaan, in un sidooda lagu hayo. Waa example hadda ka aan kuu sheegaya osteogenic imperfect oo kaleeta aha, cunuga wuu ku dhalanayaa, factors la siiyo, la xanaaneeyo, la sameeyo, kaas waa.
Qaarkood waraabo kale deformity ku dhalanayaan, qaarkood kaleeto waxay ku dhalanayaan ayagoo infection qaba lugaha kaleeto, gacmaha kaleeto, kulli deformitygaas waa ku wada dhalanayaan. Qaarkood waxba kuma reebanaya, marka daawooyin la siiyo hore ka ficnaanaya. Laakiin su-aasha meesha taal waxaa waa aadan hadda i weydiin maanta oo caawa meeshaan i weydiin, laakiin anaa isweydiinayo: ilmaha lafa xanuunka ugu badan oo Soomaaliya ku dhaca maxaa waa? Oo aniga aan arko waa Soomaaliya most of ilmaha inta badan caanaha waxay cabaan oo aan badanaa calcium ku jira, vitamin D ku jira. Caanaha hooyada ka soko waa inay caanaha ilmaha cabayaan calcium ku jira, vitamin D ku jira, si lafahooda u dhismaan. Waa qasab. Caanaha xoolaha ugu fiican in ilmaha la siiyo, la karkariyo oo lagu daro waxaan oo vitaminska loo raaco. Cunuga haddaanan la siin caano nafaqaysan oon caanaha hooyada ahayn. Second, waxaan ku aragnay hooyada cunuga waxay naas nuujinaysaa ilaa 2 sano ayadoon cunto kala siin, naas leen siiyaa ku dhahaysaa. Cunugii waa baaba'aas naftirkiisa, oo cunuga in 4 bilood, 5 biloodba markuu gaaro cunto loo bilaabo, lafihii ma dhismaayaan. Haddaa aweys dadka waaweyn was common. Haddaa weydiisid dadka waaweyn, inta badan minerals waa deficiency of nutrition. Waa deficiency of nutrition maxay tahay? Nafaq daro, calcium yaraanayso, vitamin D ga yaraanayo, so many other minerals yaraanayo. Waxaa kaloo keeni karo jugaha keeni karo. This is most common Soomaaliya ugu badan aragno waay.
Waa garta. Doctore, maxaan ka ognahay cuduradan ku dhaca oo aad horan uga dhawaajisay, sida burada ama kansarka lafaha ku dhaco kale? Cudurada sharaxaad kooban naga sameeya.
Cudurradani most of the time cudurrada qaarkoodna lugtay deformity ku keenaysa ama gacanta, wixii meelo badan ay ku kala dhacaan, lafta dheer ay ku dhacaan, meelo badan ay ku kala dhacayaan.
Soon
Qofka inta badan very simple oo hore x-ray loo diraayo, MRI waa la arkaya, very easy waay. Laakiin qaarna waa lagu dhashaa, qaarna waqti dambe la arkaa, kuwana adoo weyna kugu dhacay si sarcoma oo kaleeto. Kuwaas waa just in la baaro way noqonaysaa, oo waxaa loo diraa inta badan oncology, waa la baara, dhiigaa laga qaada, waa la ogaanaya.
Waa garta. Doctor, marka maxaa sababa kansarkan lafaha ku dhaca? Maxaa sababa isaga siyaantiis?
Kansarka qaarkood idiopathic ma naqaan, qaarkoodna waxaa keeni karo benzenka oo kaleeto, radiationka oo kaleeto, so many other things aa keeni, infection oo adig kaa dhamaa waaya, lugta infection qaado marka dambe oo kadibna cancer isu bedelo, carcinoma isu bedelo. Way badan yihiin, laakiin most common Soomaaliya aniga aan ku aragno sarcomaha ugu badan.
Waa garta.
Ah, lafaha dheerdheer waxaas ku dhacaya.
Marka lafaha qaybuhu uga dhacaa kansarku?
Way badan yihiin. Lafta dheer waa ku dhacaa, dhexda ugu dhacaa, shaaftada labada dhinac uga dhacaa, so many things ugu dhacaa.
Waa garta. Sidee marka loo daaweeyaa ama loola tacaali karaa
Haddiisan faafin, waxay ku xiran tahay metastasis ma sameeyey, meelo dheer muu aado mase meelo dhow joogaa. Haddii meelo dhow joogo, inta badan meeshaasaa la gooyaa, loola bixiyaa.
Oo asagu goyso moogiye.
Haddiisan laakiin uu meel dheer u aadayna uu sameeyey metastasis, inta badan cudurrada kansarka waxaa loo fiiriya waxaa la yihahdo meel dhow muu joogaayo hadda wax ma laga qaban karaa, ama wuu faafay oo meel walbuu gaaray. Malignancy iyo benign kale weli ma faafin, laakiin meel locationkiisa yar.
Waa garta.
Stages aa jiro, la fiirinaa mar kastaba.
Waa garta. Bal stageskaas bal haddaad noo sii sharaxi karto.
Stages uu kala leeyahay: stage one, N1, stage two, stage three, saas waa. Waxay ku xiran tahay qofka marka la fiiriyo. Stage one oo stage two kale waxbaa laga qaban karaa, chemotherapy loo diri karaa, waxaa loo diri karaa radiotherapy la qaban karaa, anticancer daawa la sii karaa. Marka qaarkiis wax ma laga qaban karo.
Waa garta. Kiisas noocee ayaad isbitaalkiina ku qaabisheen oo noocaas?
Soomaaliya Chemotherapy iyo radiotherapy male. Waxyaabaha hadda very importantiga aniga hadda aan raadinaya kamid tahay, sababta iyaga naftirkooda waxay leeyihin shuruudo. Qofka markaa siinayso waa inaa isbitaalkaaga underground ku siisaa sir. Marka daawooyinka la siinaaba halisa, qofka timaha ka duulaayo, anti cancer daawooyinkooda oncology dhaktar ahaa suubiya inta badan, specialty waay, dhakhaatiirtaasaa loo dira, ayagaa suubiyo.
Hagaag. Cudurrada inta badan ku dhaca lafaha waa cudurro, sidaad sheegtay, cudurro badan. Haddana bulshadu inta badan aad ay uga cawdaan, oo lafa xanuunku wuxuu noqday cudurrada inta badan ay bulshada aada uga cawdaan. Marka maxaad is leedahay Soomaaliya in lafa xanuunku in dadku ay aada uga cawdaan? Xataa waxaa arkaysaa dhalinyarada xataa yaryareed inay aada uga cabanayaan.
Ha, su-aashaas waa very good question waay. Waxaan faarax zoono, waxaa yaab igu dilay, waxyaabaha ugu badan aan arko waxaa waaye horta Dhalinyarada inta badan aan ku arkay lafa xanuunka inta badan jug ay ugu timi, trauma, jug waaye inta badan. Way yartahay qaarkood lafaha ma xanuunayo, xididadii muruqyada xanuunayo, way ku qaldaayeen. Laakiin lafa xanuunka ugu badan Soomaaliya osteoarthritis waaye. Waa markii carjada lafaha u dhexeyso ee dhammaato, ee burburto waaye. Ama ha ku imaado jug, ama ha ku imaado da, ama ha ku timaado culeys oo qofka inuu cayilo. Tan kale oo meesha taalo waxaa waa aad hadda weydiiso, very important ah, yuu ku badan yahay lafa xanuunku? Inta badan wuxuu ku badan yahay dadka waaweyn, oo yuu uga sii badan yahay hadda ay tirahdana.
Doctor, waqtiga oo gabawsiya, waxaan ugu dambeyn su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, 2 daqiiqana waxaan rabaa inaad kusoo koobto su-aasha ugu dambeysa. Doctor, ugu dambeyn maxay tahay taladaada caafimaad ee aada la wadaagayso bukaanada qaba xanuunada lafaha iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kale? Bal muddo waqti kooban oo 2 daqiiqo ah ugu yaraan kusoo koob taladaada caafimaad.
Daawada waxaa wara daawadaysid haddii aad qabto lafa xanuun, kala goys xanuun, dhabar xanuun, luga xanuun, lugay gacan xanuun, dhabar, intaba haddaa qabto, jooji daawada. Nooca cudurka aad qabto fiiri, kadibna daawada loo ugu habboon qaado. Ha iska qaadan daawo oo xanuun baabi'i ah. Inta badan Soomaalida waxay qabaan kaniin la yidhaha shuqul kulli, kaas ku bogsanaya, kadib xanuunka meesha ka bilaabanaya. Xanuunada qaarkood waa la eliminate garey karaa, waa la dhamey karaa. Qaarkoodna chronic waayo, waqti dheer ay soconaya.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Dhakhtarka Weydii oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan warbaahinta qaranka ee muuqaal baahiyeeda SNTV. Barnaamijka daawadayaal toddobaadkan waxaa soo saaray Cabdinaasir, saaxiibkii Cabdinaasir Daahir Sabriye, waxaana idiin soo gudbinayay anigoo ah Maxamed Faarax Soona, waxaana igala qeyb galay Doctor Cabdiwaaxid Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalka Muqdisho Memorial Hospital, kuna takhasusay cudurrada madaxa iyo lafaha. Guud ahaan daawadayaal, intaan tan iyo barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.